Wuxuu rabay inuu yidhaaho jihaad baan galaynaa oo babababa oo midnimada Soomaaliya uu sheeko noocaas. Ninkii gala dagaalka iyo ninkiina Garaad Soofe veto power bay u dhibeen. Mooji inaad ogtihiin ninkii abwaanka la odhan jiray ku-xigeenka ahaana uu iscasilay caawa.
Miyuu iscasilay ninkaasi?
Meesha reer banka qiyaama. Ha, xidh buu bay siri caawa inuu xidhay iyo inuu caawa xidhay iyo inuu baxsaday baa laysku haya ninkii abwaanku.
Oo halkuu Kaga dhawaaqay waan iscasilay in
Wuuba inaadan wuu iscasilay, warkaana kuu haya, berri baad ogaan doontaa. Caawa wuu iscasilay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Waan ogay inaadan ninkii waan ogay, anaa ku haya, warkaygaa qaado.
Adigu saad ka ogaatay? Halkaad ka ogaatay inuu iscasilay? Maya, ii kaadi. Miyay ma baraha bulshaday taallaa?
Baraha bulshada iyo baraha bulshadana qayb baa taallaa, sidoo kalena waxay taallaa, sidoo kalena ilaha gaarkaa baan ka ogaaday, ma garatay? Wallaahi baanay been ahayn iyo bilaahi talaa inaanay been ahayn. Ninkii abwaanka la yidhaha meeshuu ka tegaya oo nagaa dhaartay, waxa weeye wuuna iska casilaya. Wallaahi baanay been ahayn, waan dhaartay, bal dhaartayda idinku balaa beeniyo.
Dhaarta badan iska Waa sax, waan kaa qaatay.
Ma dhaarayna ma taa waa run wey, taa waa run wey, maasha Allah, taa wuu iscasilay, anaa taa kuuba waa confirm wey.
Waan Xalay buu waa usii kangaansanay ninkan. Teeda kale waan arkay, waxa la yidhi ninkan waxa la way cunsuriyeedeeyeenoo ila nin tuulo wax la yeeshay buu noqdayo, waxay la daba galeen baa la yidhi kamarad meel kasta uu istaagaba kamarad bay ku qabteen. Marka that's way buu u bahalaysay ninkan, garan maayo karan iska
Marka waxaan kusoo koobaya nimankii gala dagaalka iyo nimankii garaadadii, ninkii way ka diideen saldhiggii, way ka diideen, waxay idhaaheen Xasan Sheekh.
Aadana, warkaama naga hubta?
Warkaana idinka huba. Ninkii way ka diideen saldhiggii military way ka diideen ee uu rabay banka qiyaamo inuu la yimaado meeshii banka qiyaamo. Sheekadaas lakaas ku socda, ku socda, in badan baan ku jiray.
Way aad baad u mahadsantahay.
Balqadina dhegeysta.
Bal Khadar, wax waro cusub miyaad soo heshay intaad maqnayd?
Horta waxaan waa wixii aan
Maasha Allah, war aan idinka siiyo Jabuuti. Jabuuti horta waxaa kasoo dhacay update. Canfartan horta waxaa dabada ka wada maxaan ku rahdaa?
Khadarow waan ku siinayaa, aad ku xigi doontaa.
Canfartan horta sideedaba waxay wada hadal la gashay oo ninkan Ismaaciil waxaa la rabaa in la dhaafiyo meesha totally ba.
Waan gartay.
Ismaaciil waa loo digaa la yidhi, dhowr waxaa la siiyey digniinood. Dabeeta markaa ninkan nin wax maqlaaya maaha dan markaa canfartan waxay doonaysaa
Waa dictator de dictatorna looma baahna, dictator waa in aakhiro loo dhaadhiciya.
Marka waxaan reer galbeedka ka dambeeya la yidhi. Anyway, marka toos canfartu iminka waxay usoo gashaa la yidhi Diqil magaalada la yidhahda, ayadaa gacanta ku haysa habeenkan caawa ah. Waa war hadda soo dhacay. Anigu beejadkoodaan eegaa, qof gudaha jooga oo canfari ahna waxaan leenahay contacti oo inay wax jiraan iyo update-ka iyo siyaasadaha halkaasaan ka helaa anigu. Qof waxaan ka helaa.
Haye. Internetku ka go-an yahay saaxiibe, laakiin de waxa fiican inaad tirahdaan wixii Ciise ah
Walaal, qofku inuu internet ma aha, muudka ii gal inaadeer arabayo, muudka ii gal. Qofku inuu internet haysta ma aha.
Eeg muudka gal adiga warkiisa Meelo badan baa wararka janalo badan baa laga helaa wararka.
Adduunka turaaya lagu wada hadlaa. Saraakiishu waxay wataan turaaya waxa la yidhahda satellite guurguuraa jira, mana adu dee cilmigaa maad gaadhin. Dan markaa maxaan ku dhahdaa ii sheeg, magaaladaas gacantay ka baxday, canfartaa la wareegtay. Waa war xaqiiqa weeyaan warkaasi, gudahooday joogaan. Hol videogan ku arkay anugu, waa war la hubo, waanaad arki doontaan hadduu waaga baryo. Totally horta magaalada Jabuuti haddaad ogtihiin haddii kale, waxaa ka shaqeeya hal shirkad oo warisgaarsiina, hadday noqoto GSM keeda iyo hadday noqoto telecommunicationka. Intaasina waa la xadiday oo dadka gudaha joogaa way iska cadiban yihiin, waa dadda iska maaragtay cadaab ku jira oo maxaan ku rahdaye ii sheeg ciqaabda ninkaa uu mutaysiiyey. Marka meeshaasi canfartu nimanka canfartana waa niman maxaan ku rahdaa xabad kulul. Dee haddaad ogtihiin haddii kale ma aqaanin, 90-dii waxaa dhacday xisbigan iminka jabhad in la yidhaahdo lama ogola. Waxay ku leeyihiin waxaana tirahdaan xisbi siyaasi aana dhaha, jabhad ma ogola iyagu. Marka canfartu waxay ku leeyihiin xisbigan maaragtay FRUD waxaan hortaagnaa dadka maaragtay weliba Samaroonka Isaaqaan la dagaalamay ku leeyihiin. Laakiin maanta waxay ku leeyihiin walaalayaal, jaanis nasiiya oo nagu taageera, maxaan ku dhahday, inaanu idin dhaafino dictatorka cadowga idinku ah. Marka fariintaasna waa laysoo gaarsiiyey. Marka dadka reer Somaliland oo siyaasadahaad falanqaysaan, xisbigu waa FRUD, lama odhan karo jabhad. Waa dad muwaadiniina oo degan Jabuuti oo canfar ah, dee xuquuqdooday u dagaalamayaan. Marka waynu taageeraynaa. Dowladda Somaliland waxbay ka og tahay in maaragtay la taageero. Markaasaa ha loola socda, updatekaasaa jira. Maybe ninkaas de ayaamaha soo socda waxaa loogu tegi doonaa meeshii yareeday Sitey Hodan iyo Xumbuli iyo halka yareedu dee kasoo baqbaqlaynayay ayay ugu tegi doonaan. Kolley shacabka gudaha ee magaalada Jabuuti joogana waxaa ka jira gadood badan baa ka jira, xamxam badan baa jirta. Maanta wuxuu la shiraa layidhi dadka eliitka ah ee Samaroon ama Isaaq ha ku jiraan golaha wasiirada.
Ganacsatada, however, dadkaasuu saaka shiriyaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, de waxaan u baahanahay inaad maaragtay dee Canfartan aad iga taageertaan oo af iyo adinba aad igu taageertaan. Daab waxay yidhahdeen marka anigu waxaanu nahay dad iska shacabaanu nahay, hub ma haysano. Maya, wuxuu yidhi ii abaabula oo Somalilandna igala hadla, qoladan Samaroonna iga dejiyu yidhi xaalkooda. Marka ninku arrimahaasuu wadaa. De ayaama dhexdaasna markhaatibaad ka ahaydeen markii diyaaradda laga joojiyey inuu erga soo dirsaday ganacsata iyo cuqaal ah oo albaabada laga xidhay oo madaxweynuhu jaanis siin waayey. Marka ninkaas waa galbaday, ninkaas waa galbaday, waana siyaasad reer galbeed uu wato. Waxaynu inaga wadana maaha haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan reer galbeedkaa wata. Marka ninkaas waa u dhammaatay. Wararkaasaan idiin soo helay iminka intaan indhaha soo mariyey. Ku socda markaa.
Sax, haddaba saaxiib, waad fiicantay, war fiican baad sheegtay, laakiin hadhow toole marka meesha
Siinayaa maad ii yarkaadisid mar haddaad hadashay arabadow soo maad hadlin awal kumaan siinin eedo yani kuson Khadar baa Khadar wuu degay, waan ka xumahay. Khadar inuu warramuu doonaaye, marka waa laga qabsaday markii Khadar wararku soo helaa, ma ogtahay? Weligiin hadalka u daaya. Waayay, iimaanna way dhacday. Waay, bal Maurice soo dhowo.
Haa, waydi salaamay. Dee waxaa lahaydeenuun madaxweynaha laga hadlayay, soo maaha?
Wararku dhinac walba wararku way saaraayeen, madaxweynihii lama hayo. Maxaa caawa jira?
Horta waxaan arkayay caawa, waxaan arkayay horta qoladii Jabuutiyo cawaadaysa, moogta.
Sawtaleeri internetkooda waaba goonya, maxay cawaadayaan?
Qoladii Jabuuti Mee TV-goodii baa dee aan daawaday.
Waar Berdhowta aan tagay Dubay, waxaan tagay Shaaqara, waxaan tagay Alcayn.
Waraay Muurka galde.
Luqata carabiyan garan waay, luqata carabiya misana Somaliland DP World.
Waryaa, war waanu hadlaynaa, muurka galde.
Haye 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 haye, okay.
Yo TikTok. Bal muurka gal, hadalkaa igu soo noqonaya. Dadku kiwa wada raadiyo halgana una muurka gal, hadalkaa igu soo noqonaya. Horta TV-goodaan yaro daawado, waxay ku leeyihiin warbaahintii Somaliland, shacabkii Somaliland baa Jabuuti buubuuninaya dhibaato aan ka dhex jira. Waa ku qoslay nimankii dagaalka inagula jiray, hal maalin aynu ku yaro ruqaasanay ayay cabaad kaga kaceen. Waa hal maalin keliya, moogta yaa.
War heedhe, injineerkii baan arkaya, wuu cararay.
Horta halkan
Xaguu qabta? Hay, ku soco bal.
Horta halkan dee faqashtii baa ka buuxdo, sireena halkan kama gudbinayno moogta.
Inaa faqashtu dee danteeda ku jirto.
Madaxweynuhu
Waynay meesha dhegaysataa caawa. Caawa waxle waa hurda la'aan baa la yidhi, caawa waa hurda la'aan. Iyo hay Somalilaanta hurda la'aan bay nagu hurdeen sanadkaa cusubsan.
Ma diyaaradaha iska eegayaan la sheegaya? Ma diyaaradaha iska eegayaan?
Horta caawa Caawa wufuuddii ugu cuslayd baa araibal muudka galde. Caawa wufuuddii ugu cuslayd baa timi Somaliland. Howlo fara badan baa ka socda. Dee hawlihii way isku howlo waaweyn baa soo socda, ma garat?
Kow.
Marka cadowga halkan waxba uguma gudbinayno. Madaxweynihii Switzerland buu joogaa, shirka dhaqaaluhu ka qayb gelaya, la socda, ma garateen?
Walle inuuna joogin, waxba inaad war waa waxba war uma haysidaa, laakiin adigu taada ku cayuuq.
Switzerland inaan anigu ku noolahay war ma ka haysaa horta, Maurice?
Madaxweynuhu Yaa.
War dadka wax wanaagsan u sheeg haddaad wax sheegaysa inaad nin weynna waa tahay, dadka wax wanaagsan u sheeg niyo.
Dee haa, eeg.
Maxaad war ka hayn iyo wax ogaad hayn dadka ha u sheegin.
Cadowgeynu inaan madaxweynuhu meesha joogo waan ognay, laakiin dee cadowga halkan ugama sheekeynayno. Madaxweynuhu meeshu joogay waa la ogi, howlo waaweyn baa socda, saxiixyo waaweyn baa dhacaya. Dee xaaladdu waa hoosta ha ka socoto, moogti, hoosta kasii. Ninka Xasan Sheekh baa isagu Masar tegey, moogti, isaga laftiisu Masar buu cararay, cira wuu dhoofay lalalala. Markaa dee seerow dee faqashtaynu sheegnaa madaxweynuhu halku joogo.
Meel jira garan mayno dee madaxweyne.
Maxaad sheegaysaa?
Faqashtaynu sheegnaa.
Warba ma haysida, maxaa sheegaysaa? Qofka inuu xog haya soo maaha?
Inaan waan hayaa.
Waa mala un malana dee waxba maaragtay suuragal maaha, maogtay?
Seerow dee faqashta waxba uma sheegin.
Maya, dee totally ba eeg.
Kee?
Hadday aad eeg, meeshan waa idaacad, waxaa iska le landariska anyway. Dee war aad hubin oo iyo raatoona aanan lahayn markaa ma wanaagsana, maogtay inaa sheego.
Inta laandarisay ku jirtaa wan soo qora, inta laandarisay ku jirtaa wan soo qora ilaa haddaan eege.
Wan maxaa la yidhahdaa?
Ninkan wixii qolalka TikTok iyo dee
Waan soo qor.
Waa Morrison.
sheekooyinka iyo
War heer aad baan idin salaamaya xaaway.
War ragga doorkii soo dhawow, baryaha waan caraysnayd.
Ragga doorkii waan yara siinaya, Morrison yara sug, ragga doorkii waan yara siinaya. Ragga doorkii
Ha warka ragga doorkii siiya.
Soo kufiyeysa.
Ninkaas baryaha waa caraysnaaye.
Bal soo kuf Morrison, hay naga soo kufi annagu.
Waa inaa soo kufiya.
Inaad
Inaad maras waxaa lagama faa'iido kolba qol buu fula qolka wixii la
Inaa ninkan ragga doorkii bal dagaaladan galbeedka isaga inooga warroone, bal inu weydiinay bal iikaadi iyo dee ninkan Jabuuti buu joogaayo, Ismaaciil buu waa qolada la shaqaysaba eh.
Dee been buu inagu asqeynayaa ninkaas, ninka been badani ma jirte.
Ma waa runtuu sheega, anaa aqaano, beri baan deris ahayne. Bal ragga doorkii uu soo dhawow, bal waran horta maxaa idiin suura galay qoladiinii ya?
Ha, waan ku salaam. Horta qolkan waa qol weyn, laakiin markaad muris dhegeysanaysiin bay dadka yaabaan, moogta.
Dee inaa Morsa ka gardaraanina Mors ila waa fariidi.
Kolba daaqad buu fuulaa, daaqadii wixii laga lahaa boqol kale haddana geeyaa oo idhaa war baan soo dhegeystay, moogta.
Maya, iska daayo, ku socon, ku socon, iska daayo.
Horta xaggii anagu dowladdii Soomaaliya xaawo arrinku jiq buu nagu yahay.
Kow.
Sirdoonkaygii waxaan soo qorqornoon meelaha xariiqnaba de arrinka waxaan ka qaban kari weyne.
Arrintan meelaa u saartaan waa la adin ilaa iyo hadda.
Wax alla waxaan ka qaban kari weyne, horta intaan dhaqaana way dhaaftay.
Haye, yow ciro jin baa laga dhigaaba si uu
Mayana dee sirdoonkaygii sirdoon waaweyn buu odaygii hoosta naga galay.
Waan garta.
Arrinku horta intaan naqaana way dhaaftay, intaan de anagu gobolkii iyo meelahan iyo de carabi iyo waxaas maanu sirdoonkay ku shaqayn jiroon wararka ka soo qaadi jirnay.
Waan garta.
Hadda Ilaah baan ku dhaartay, meelaan ka soo qabanay iyo meelow galaba kaale sheeg. Muusaid buu ku xidhay niman la arki karinba.
Waan garta.
Waxuu samaynaya, wuxuu ku mashquulsan yahay, wuxuu la aamusan yahay, buufis baan qaadnayba.
Waan garta.
Waad arkaysa odaygii Xasan xitaa kolba dhinac, ma garatay?
Odayga Xasan orod baa ku dhacay.
Horta xaaladda way naga wareersantahay, kola xagga aan diinta galno, kolaan culimada la hadno, kolaan masaajidda la hadalno, taladu way horta way naga baahsan tahay ileen labaasha isma adkeeye.
Waan garta.
In xadhigana meel aan ka soo qabanna waan garan weynay.
Waan garta.
Oo horta taladu taasi ku wareersanta, laakiin horta odaygii Ciro waa naga wataa beenta waa xaaraan.
Odayga Ciro caawa idinka miyuu maqan yahay, miyuu joogaa? Maxaa war, bal maxaa war haysaan?
Dee NISA intaan naqaana way dhaaftay sooniga kule waxaan soo qorqorayna dadka ku mashquulinaya. Hadda wax alla waxaan ku jawaabnay, waxaan idhahdaa waxaan qornaa waa garan mayno, maxaa qornaa ya?
Dadka qaar baa le waxay soo qoreen dadku caawa cirku eegaya. Waan gartay, cirka caawa maxaa raacay?
Anigu waxaaban maqlay Imaaraadku joogaa.
Waxa la meel loo bixiyo too laleeyahay.
Waan garta, walaahi bilaahi odaygan jin buu noqday, waan garta.
Haa, meel loo bixiyo laleeyahay odaygii.
Wuu lumay, mee wuu lumay, wuu lumay, waa sidiisii, wuu lumay, iska daayo, haye.
War horta lumistaasu way nagu soo galay, soo mogid?
Wani ciro lumistaas, wani cirto ka ciro ka
Doofkii ugu horreeyeyba baafin baan galnayba.
Ha.
Ya.
Markaasana wuu lumay, wuu lumay, wuu lumay, ma imkana waa khayr buu la lumay, haye.
Horta xaaladdu halkaasay maraysaa.
Ninkani laba sirdoon buu isu daba maray oo KGB dii Ruushka iyo Mossad buu isu daba maray.
Wariikaadiyo, horta xaaladdu halkaasay maraysaa.
Waan garta.
NISA haddaan nahay waan wareersannahay, way naga baahday.
Waan garta.
Aniga Xasan Badmadii been baan u sheegayna xagga diintan, laakiin kasoo galayna hadduu Ilaahay ka dhigo.
Xagga diinta.
Masaajidda iyo culimada iyo jumcayaashii.
Wariye Cabdixaafid baa maanta dee inay arrintu diinta dhaafsantahay ka warramay.
Oo Cabdixaafid Jaar baa tini mataqaana si wanaagsan buu u filaqay. Waan dhegeysanay maanta qolka markaad ka hadlaysay, waan dhegeysanay.
Ha, si fiican buu u falay, si saxa oo saraaxa buu falaqay.
Haa, dad baa moodo yacni qofku waxaa jeceshay inuu sheega maa, laakiin qofka hadduu yacni si maskax furan oo u falanqeeyo wax yacni aragtidiisu dhiibanayaa.
Anigu waa si saxa oo saraaxa ah oo wixii meesha ku jiray ee ahayd hadiba waa diin.
Waa markay kalxamaha u dhaaftee, wad kalxamaha u dhaaftay isaga laftiisa.
Waaradeerikaad waxay u dhaafin jireen, maxaa u dhaafay?
Mee Ninkani waa weriye oo dee maaragtay
Horta xaawi dadkan Soomaaliya iyo dagaal kula jiran, kii hadlama dagaal bay kula jireen, qofkii dhaqaaqa may shiideen iyo kaaba dagaal raadsan oo dariiqa jooga maystiro dhagax iska wata dadkani.
Niyow dee TikToka iyo dadka meelaha Soomaalida ka hadlaysa iyo
Dee mayana dadkan miidiyaha ku jira dhagaxdan ay iska wataan bacid ay ku shideen garan maayaan.
Waan gartay. Niyow dagaalka waa
Horta xaalad horta taasi waa taa. Tii kale xagga Jabuuti. Horta Ismaaciil Durmaan buu tuntay.
Kow.
Habeenna qolkaaga waan kaaga sheegay, waxaan ku uhi niman Canfar Cali la yidhahda halkaa jooga, annaguna Samaroon Cali baan nahay.
Waan gartay. Niyow waxa la isku qolaabati nimanka.
Ilma Cali baan naho, markay xaaladda xumaataan kaarka xoqnaano ilma Calida.
Waan gartay. Dee niyow annagana Caligaa maa meel naga soo gelisaan.
Caawadaan kaala hadlaya anigu magaalada Jabuuti ka baxay, gobolka Tajoora la yidhahdaan jooga.
Kow.
Oo aniga kula lix gobol weeyaanoo hal gobol buuba Ciise ka degaan la yidhahda gobolka Carti.
Niyow Laakiin ma ka dhigtaanba ee Dir Cali ma inaga dhigtaanba?
Dir Cali.
Dir Cali.
Ilma Cali haddaan ballaadhino Orobaa soo galaysa.
Mee hadday doonto maxaa ha soo galeen hadday rabaan. Ismaaciil baan ku ridayna.
Ee kaarka 88kii baan kaarkan samaynay, ma fahanti?
Kow.
Kaarkan 88 kii uu baxo Samaroon Cali iyo mataqaanaa iyo mataqaan Canfar Cali.
Waan garta.
Berigan ninkan xagga Ciise iyo Isaaqa isku riixinay Bir Haashimkaad la baxdeen.
Waan garta.
Kaarkana beriga aad buu noogu shaqeeyey.
Waan garta.
Dabeeto waan yar laalaabnay, meel buu iska yaalay.
War ka daaya, waxba ma nihina nimankan mataqaanid kaadiyo.
Meel buu iska yaalay reer Qorilugud baa nimanka war berikaas.
Carbeed buu dafirsan yahay Ibnu Haashim, bin Carbeed buu dafirsan yahay miya?
Warka ilmo Cali baan anaku nahay.
Aye, ku soco.
Ismaaciil horta markaa durmaan buu tuntay.
Kow.
Dadkan uu la culo horta.
Waxaan weynaa fahantan waa kaadh siyaasadeed. Eeg dadkan nin ma fahansanadee.
Ma Ma fahmayeen iyagu farta waaweyn ee reer hebel waxay ku fahmaan fahmi maayaan.
Hay haye.
Horta odaygan Ismaaciil
Waa kaadhkii Erir Samaalo oo kale fahma. Erir Samaalo imika wax jira maaha hadee.
Ha, ma fahmayaan. Horta Ismaaciil dhakhtarkiisa koowaad waa nin Gadabuursiya ilaaliya.
Waan gartay.
Dhakhtarkiisa aan ku warramo.
Serious ma yahay baa la yidhi imika mise waa okay?
Waa adigu waa serious. Ilaaladiisa koowaadna waa nin Jibriil Abakora.
Waan garta.
Sirdoonkiisa madaxtooyada dadka hayba oo dadka deegaankan uu la coloobaya kasoo jeeda.
Waan garta, nin waa balaayo habaar qabe.
Horta odaygu meel ayna ka filayn bay xaala kaga furan tahay hadda.
Kow.
Gebigiisiba xalay ilaa caawa ma seexan baa lagu leeyahay.
Kow.
Kolba nin buu u yeedhaya oo shikigoo saas iyo kiiba iska dhex wareegaya.
Kow.
Nin way wanaagsan tahay haddaad gudaha joogtay. Saakiyuu la shiray Ismaaciil, waxaa la yidhi dad buu u yeeray saake dad macquul u yeeray.
Waar waxaan Xaawiyo ogeeda dee 14-ka cisho ugu dambeeyay baan halkan aan joogay. Keligay mahay ilmo Cali annako ilmo Cali oo badan. Baasha gudahan ka maleegaynaa. Marka horta xaaladdu cirkaasay maraysaa. Intii dadkii iska daa, tii dowladda dhexdeedii baa la kala shikiyey, jananamadii ciidamada iyo wixii oo kale. Niman uu iska fogeyn jiray oo reer Muuse la yidhaho, reerka ugu ballaadhan ee mucaaradka ku ahaana qudhadooda kuwaana meesha waa ka wada dareeriyey. Marka xaaladda Jabuuti waa riman tahay hadda, meel adag bay maraysaa.
Haddaba innaga iyo iyaba inoo ran saaxib, haddii ay Ciise qabsado meesha oo isaga meesha la dhaafiyo.
Eg, ii kaadi, ii kaadi. Aniga waxaan odhan lahaa, eg, eg, weligaa eg, kubadda xagga hoose ha ka laadina. Innaga reer hebel ha qabsado, reer hebel ha qabsado, shaqadeenna maaha. Reeraha ha wareegina.
Mayana kuley de meeshan waa dowlad oo ciddii qabsataba hadday iminka nimanka
Idinka reeraha waxba idinkama gelin inaynu Ismaaciil ka takhalusno uun sheekadiinu ha ahaato, laakiin inaad tidhaahdo innaga keebaa inoo wanaagsan, innaga maxaa inaga galay, jidhna ha qabsada, Ismaaciil uun ka takhalusa.
Dictaatorinimada inta meesha laga qaado, dowlad isku dhafan ayaa dhalin doonta.
Waynan la fahmin weligiin, hoos looma dhaadhaco.
Mucaarad fara badan oo mataqaana dee Canfar, Ciise iyo beelaha kale degay Isaaqi Gadabursiyo dhammaantoodba leh oo nimankan Canfarta xitaa la socdaa jira oo mucaarad oo dee odayga meesha uu ku ballaadhay laga kiciyo. Marka ujeedada loo socday waxa weeyaan uun mulkiiladana uu yeeshay uu boqorku meesha uu ka noqday in isaga laga qaado, hadhow tan wixii doona ha la dhiso. Alcamuum in ninkan laga qaado meesha unbaa horta muhiima.
Ah, yes.
Targetka loo socdana waa target noocaas oo yacni dee madaxweyne dadku doortaan oo yimaada meesha.
Midda kale, eeg, yar yarkan waxa kalaan waan u sheegayaa le reerkee iyo reerkee baa inoo fiican. Horta marka ugu horeysa, marka adigu eeg, haddaad cid doorato, waxa le halkaad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay. Eeg, halkaad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay, kaad ka tagtay colaad baad ka gasbatay. Marka waxaa ogaataan waxa qabiilada la yidhaahdo waa la iskaga fogaadaa, laakiin maxay focusku ciddii Ismaaciil mucaarad ku ah in aa idinku aad la dhinac noqotaan unbaa laydinka baahan yahay. Ama Soomaali ha noqdeen ama kuwa aan Soomaali ahayn ha noqdeen. Eeg, idinku sidaa u shaqeeya, laakiin inaad tidhahdo ma ree hebel baa inoo fiican, annaga maxaa ree hebel?
Mayde dowlad xaawi marka lala dagaalamay reerba lagula dag shaarka reerku dowladnimo maba galaba.
Dee haa.
Eeg, afkaarta meesha iskugu imanaysa waa reer walba way ku jirtaa. Marka hadday ujeedadaadu markaa reer noqoto, dee kii kula fikirka ay reerkan kale kasoo jeedaad dhinac marinaysa soo
Dee kaasaad ka tagtay oo dabeedna halkaa colaadaad ka gasbanaysa.
Caqliyan waa maskixiyan, dee qofka nooca u fikiraya waa qof mataqaanaa ay xooluhu ka bixin magaala hadda soo galay wana waxaan fahmaynba.
Ha, may dhalinyaradu siyaasadda lama socdaan dee.
Marka baasha siyaasadda lama qaawiyo. Carabta waxaa tidhi addunya fi siyaasa, aakhira fi lcamal.
Taasaaba nagu filan, maasha Allah, ayo inaynu conflict dhexda ka bilownay, intaasaaba nagu filan. Anigu saasaaban taaganaya.
Ha, maxaaba badahan iyo qabiilada innaga maxaa qabiiladayna
Inaynu kuwa mucaaradka laftikooga dee inaynu ahayo god ay
Inaynu focuska iska jeedino ninkii innaga inoo walaaqayay inuu iyagu isu walaaqayaanoo hawsheenna aynu qabsanaynaa.
Eeg, Ismaaciil in la ruxo, idinku inaa Ismaaciil la ruxo uuno isaga asiigo lagu kiciyo oo meesha laga tuuro oo isaga dhiba. Eeg, haddii isaga imika dhibaato aynu ku kicino, waxaad ogaataan isagu inagu inaga jeesanaya, tiisiibuu xalilaya.
Laakiin haddaad adigu maaragtay aad reera kala doorato laftigeeda, reerihii laftigeeda qaar baa maaragtay isagii la safanaya. Marka weligin reeraha
Dee qaar baa la safanaya, absolute.
Ah, marka reeraha waxaa waa laga fogaadaa. Reeraha iska ilaaliya.
Laakiin Mucaaridka waa inaynu godow helnaa fiicante.
Midda kale, maasha Allah, waa inaad ogaataa.
Waa loo hayaa Mucaaradada godod waa loo hayaa. Dhalinyaraha ka boodina, idinku dusha arrimaha ka
Maasha Allah, maasha Allah, mid waa inaad ogaataa hadda Somaliland, waa inaad ogaataa hadda xisaabta aynu ku darsanaa Somaliland 5ta sano soo socotaa gudaheed super powerka Geeska Afrika noqonaysa. Sababtoo midda ka keenaysa midda siyaasadoo keliya maaha. Nidaamka hadda Somaliland ku isticmaasha waa capitalism, dhaqaale furfuran, waa dhaqaale xorta ah. Waxaanaynu ku qabsanayna Geeska Afrika hadda ku gilgilnay awoodda Geeska Afrika aynu leenahay maaha ta dimuqraadiyaddo keliya, waa nidaamka dhaqaalaha xorta ah. Nidaamka dhaqaalaha xorta ah haddii Somaliland dowlad noqoto waxay sababaysaa Ethiopia oo communist oo kale, Kenya sidoo kale musuq maasuq badan baa ka buuxa. Soomaalida kale waa meel tuuga oo isdhacda. Like Somaliland haddii nidaamka Europeanka nidaamkan
Meesha failed state Jabuuti iyada laftigeedu dee xor maaha, laakiin ganacsigeedu xor maaha.
Xorma. Marka nidaamkan ku qabsanaynaa Geeska Afrika waa dhaqaalaha xorta ah. Waa nidaam waxaanu qaadanay full capitalism. Full capitalism isagaa power wata. Waxay samaynaysaa wax allaala waxa dhaqaala haysta Geeska Afrika Somaliland bay soo degayaan. Marka awoodda powerka saxda ee Somaliland waa dhaqaalaha xorta wey. Powerka saxda halkaasaynu ka duulayna.
وعليكم السلام ورحمة.
Marka innagayna hoos imanayaan Geeska Afrika oo dhan.
War ma haddii
Waa Injineer Cabdi oo soo dhow oo ku soco.
Bal injineerkii baa yimid. Mar haddii injineerku yimaado isagu falanqada halkuu ka bilaabo cid
Dee maasha Allah, aan kula kaftamay, ogow injineerka jaamacadda ninka kusoo dhaweeyey waa aniga. Taa kuma sheego, ma kuu sheegay ninkaas mise isagunbaa magaca iska qortay? Walle bilaa tale jaamacadda ninka kusoo dhaweeyey waa aniga.
Oo nin wuxuu aadaa
Aada magacaanu kusoo qoranin.
Wuxuu igu reer Daahir, wuxuu igu yidhi isug daynaade, wuxuu igu reer Daahir baana u jaamiciye.
War injineer Cabdiow, u sheeg ninkii jaamacadda kusoo dhaweeyeen aniga.
Dee
Waxaa ku salaamaya daba dhamaysan waa laga soo gal khadkayga culuse.
Waa ninkaas intiisaa yar ha dhamaystee, suga, waa ka dhamays intaa yar dhamayso, dhamayso. Sorry.
Samaysan adeer.
Oo wuu baxay, wuu baxayba.
Uu socda miya?
Hay, bal injineer soo dhawow. Dee inaad maxaad ii tiri reerka baana u jaamiciya?
Maye, reerku jaamiciyin badan waa leeyihiin, laakiin haddana anaa u jaamiciya.
War may May xataa yarkan wuu iska leeyahay jaamacadda, xaguu ku arkay? Geeloodu la joogaa, adiga maxaa kaa galay?
Reerku jaamiciyin badan waa leeyahay, laakiin haddana anaa u jaamiciya, ma garata?
Horta geelina raacda, ku soco, ku soco, geelooday la joogaan.
Ha, geela u jooga.
Ha.
Aaw madax, aaw madax.
Anigu halahaygaan iskala joogaya injineerka waxaa le ku soco, ku soco.
Bal soo dhawow injineer.
Aaw madaxweynihiinii baad baafinaysaa miya?
Miyow madaxweynihii waa la baafinayaa caawa. Waxaa nalagu yidhi Hargeysa laftigeedu aad bay biisi u tahay. Warar badan dhinacan u qaadna waan laanay 7 imka 3 casho madaxweynaheeni meel loo qaada waa lalaaya. Mar dad baa kule Talaabiib buu joogaa, mar waxaa lagu leeyahay
Waxaaba laygu lahaa madaxweyne ku-xigeenkii banka qiyaamaha Hargeysa joogaa laygu lahaa.
Waniyow dee ninkaan inanka dee Aadan Cali baaba hadeer lahaa, Aadan Cali baaba lahaa, ninkaasi wuu iscasilay baa la yidhi.
Maya, Hargeysuu joogaa, berrinta shir jiraad buu qabanaya baa layidhi.
Waniyow halkuu soo mara?
Dee meel waa dhulku waa isku dhow yahay, ma kala fogey.
Dee niyow waxaa lagu yidhi waxa la shalayto meesha dalkaas markii la joogay waxaa lagu yidhi adigu ma hadlaysid oo yacni minority baa tahay oo fihimaa hadlaysaa lagu yidhi baa la yidhi fihima.
Oo qof warsangeliyaba ma isaga hadlayba?
Dee waa nimanka way bahdileen de oo nimankan dee daaroodku, nimankan daaroodku soo ma ogid, iyagu way kala laandheeraysan yihiin.
Ha, iyagu wasiiro gumaystaa maayo adigu.
Wallaahi hadda si caadi isu gumaystaa daaroodku. Waxaad moodaysaa sida so xitaa Hawiye way isku isaaqa Soomaalida yacnihii anigu war uma hayo. I think reerkaa Samaroon iyo Isaaqa iyo Ciisaa laftigiisu way isgumaystaa. Anigu inta kale Soomaalidu way isgumaysataa, laakiin malaa labadaa reer isma gumaystaa mar malayna. Bal ku socon injineer, soo dhawow.
War anigu waxaan horta hawshaas waxbaa ka jira oo ninkaas runtii xafladdii dhacaysay Lama sharfin, karaamadii uu lahaa lama siinin. Waxaad arkayay marba isagoo ciyaalka waardiyaha oo ah Xasan Sheekh iyo Xamse Luga Dheere, iyagoo inta garabka geliyeen xagga dambe luqunta kasoo taagayo, sawirkii madaxiisa la eeganaya, war anna way kane halkaa yar bal iga eega leh.
Inaa lilah wallahi, ninkaasi xubay u galeen. Hadda weliba ninkaas waa nin abwaanahoo dee maaragtay dee waxba isugu yar toostoosin lahaa.
Isaga dhibaatada haysata waxaa ka mid ah oo kow ka ah meeshan horta keligiis baa tegay oo dee dadkiisii maysan wadanin. Caadiyana waxaa ogaataan marka howlaha noocaana la
Wiyow qaar baa xalay waxay ku leeyihin inkaartii baa ku dhacday bay ku leeyihin suldaanka.
Inkaarta suldaanku waa adagtaa laftigeeda, ma inkaar fudud miyaa moodta? Inkaar fudud maaha.
Maasha Allah, waa ku salaamay.
Waa ku salaam.
Muudgal.
Marka Anigu waxaan rabay laba qodob inaan ka hadlo.
Muudgal, muudgal. Kow.
Qodob waxa weeye meeshii nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin baa khudbad dheer jeediyey. Khudbad dheer buu jeediyey ninkaas. Khudbadda dheer uu jeediyeyna Somaliland buu kala hadlayay, wax kale kalamuu hadal. Waxaa laala
Cabdixaafid maanta ma dhegaysatay isaga?
Ma dhegeysan weli ninkaas. Khudbad dheer buu jeediyey. Khudbadda dheer muhiimadeedu waxay ahayd luuqad wuxuu ku hadlayey uu isagu is iibinayo oo uu leeyahay anigu nin muhiima baan ahay, marka Hawiyu ha igu soo degdeginina. Kuley naftiisu u baqayo in la dilo ka baqayay. Marka khudbad uu ku yaro sharaxayo inuu nin muhiima yahay, in wax qaban karayo uu yahay, in la sii daayo, faraha laga qaado oo hoteelkan uu ka baxo, gurigiisa caadiga ahaa uu ku noqdo, in macnaha boos
Miyow ninka miyaa la daba socdaa miyaa?
Dee ninkan maaragtay ciidan hadda gooniyo ilaaliyaa loo sameeyey, waayo in la dilaa laga baqayaa. Ninkan dad badan buu laayay.
Ikraan Tahliil weeyaane.
Ha, ninkan dad badan buu laayay. Ikraan Tahliil kaliya ma ahan, dad badan buu laayay. Dadka uu laayayna maaragtay dee waa u dhaarsiin. Hadda ragga nimanka xilka haya, Mahad Salaad wuu weeraray, wuxuu weeraray oo dagaal ku qaaday isagana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu weerar ku qaaday Cabdi Qaybdiid nin la yidhaahdo, oday Habargidiro Sacda uu weerar ku qaaday. Wuxuu weerar ku qaaday Muuse Suudiga, nimanka xildhibaanka ah. Wuxuu weerar ku qaaday adigu xataa dilkii Riisow iyo raggaa inuu isagoo ka dambeeyaa la dareensan yahay. Marka amnigiisu hadda u baqayaa inuu shaqaysto.
Odaygii kale Magaca ahaa ee Hawiye isna la dilay ii garo. Galaal.
Yariisow, Injineer Yariisow baa la yidhaah.
Galaal. Galaal. Galaal.
Galaal laftigiisa, ha, Galaal laftigiisa dilkiisa waxbuu ku lahaa, qayb buu ku lahaa. Waayo waxaa lagu leeyahay Galaal qaabka loo dilay dee madaxa laga toogtay, dee xabada laguma dhifan oo laabtiisa xabada kuma qaraxna kuma dhiman. Marka ninkan markaa khudbadan waxay ahayd khudbadu isagu isku iibinayo oo uu leeyahay anigu intii aan sirdoonka ahaa oo aan Carab u shaqaynayay arrimaha Soomaaliya waa aan fahamsiiye waaye Carabta, laakiin maanta fursadan ku fahamsiiyaan haystaa oo ah maanta waxaan oran karayaa Somaliland baa cadow idinku ah.
Waaryaa maanta Waan shaqayn karaa weeye, waan
Haa, maanta haa, waan shaqayn karaa. Somaliland baa marka cadow idinku ah, iyadaa mataqaanaa bahalkii saas.
Maasha Allah, hadalka Ma qaybisid, maasha Allah, iyo qof fiican baa tahay.
Waryahay.
Iska soco, waa gurigoodii baan iska hurda tegay baan.
meesha Meesha dadka ka ilaali, dad cilaash, dad meesha cilaaj bay yara noqonaysaa baryahan, waa yaabanahay.
Anaaba yaabay, ka war.
Waar ha soo fasixinina, ha soo fasixinina.
Calaacal looma baahna.
Ha, marka waxa uu marka lahaa Carabta waxaan ka iibinayaa in Somaliland ay khatar idinku tahay, in baddan cas haddii laydinka qabsado maaragtay ay amnigiina uu khatar galayo. Marka Carabtii fariin hadda aan ku qancin karayo oo Soomaaliya ay gacantayda kusoo gelin karayaan oo aniga iyo kooxda i taageerta maanta dhaqaale iyo xoole laga dharginayo, qorshahaas ayaan maanta idinla imid ee iga qaata. Oo weliba qoladan hadda meesha joogta ee nimankan Hawiyaha ee meesha joogta wuxuu ku leeyahay mashruucaas baan inoo hayaa, dhaqaalna waa ka dhargaysaan. Macnaha waxa weeye marka aniga iska keydaaya oo aniga faraha iga qaada. Waa mashruuc isku iibinaya markaa.
Waxaa marka rabaa inaan idiin sheego Carabta iyo Fahad Yaasiin iyo reerkan meesha maanta haysta uu ninkan iska iibinayo, Somaliland maxay ugu midoobi karaan? Waxa keliya ay ku midoobi karaan waxa weeye in Somaliland dagaal lagu soo qaado. Aragti kale ma jirto. In Somaliland la duqeeyo, in xitaa waxyaabaha ay miiska soo dhigeen waxaa ka mid ah mashruucan lagu tijaabiyey Yaman ee Sacuudigu uu dekedihii oo dhan isbaaro dhigtay. Markab kastoo dekeda Hargeysa, deked Yamana u socda waa la leexinayaa, meeshii baa laga leexinayaa, oo macnaha cunaqabatayn xagga badda ah buu Sacuudigu ku sameeyey. Isla mashruuca mid la mid ah in Somaliland lagu sameeyo, waxyaabaha miiska lasoo dhigay waxyaabahaasa ka mid ah. Marka anu markasta waa anigii hore idinkugu sheegay, idinku lahaa, war haddaad nabad doonaysaan dagaal isku diyaariya. Yani dagaal
Kole qoladan asxaabteennana dagaalka hawshaa badda iyo hawadaba iyada u xil saaran baan u malaynaya.
May, iyadaa u xilsaaran oo macnaha Yaman dee waa wadan faraha looga qaaday oo layidhi waxaa doontaan ka samaysta. Iyaguna waxay yidhahdeen reer galbeedkana qofkii hadlana shidaal bilaashay siinayeen. Laakiin halkan arrinku waa ka duwan yahay oo aad iyo aad buu uga duwan yahay, waayo sababtoo imika dagaalka Yeman lagula dagaalamayo Yemaniyiinta Iiraan baa lagula dagaalamaya, Iiraanna caalamka kasoo horjeeda. Marka Maraykan iyo reer galbeed iyo ma ogolaanayaan in danaha Israa'iil ay la dagaalamaan Carab ay la dagaalanto. Midda kale, Maxamed bin Salmaan isagaaba shalay yiriba Ibraahim Accord-ka waan ku biiraynaa, isagaaba afkiisa ka yiri toos baan ugu biiraynaa buu yiri. Marka hadduu ku biiro
Oo Maraykanka miyaanu tegin horta?
Carabtiiba Somaliland ayay cadow ku tahay buu lahaa galabta Fahad Yaasiin.
Safarna
Wadamadii Carbeed iyo Islaamka oo dhan bay cadow ku yihiin reer Somaliland, cadaawad oo wax noocaas oo
Hayde u aamu, u aamu. Injineerku waa
Marka
haddii kale wallaahi haddii hadalka ka dhex gasho wuu ku remove garaynaya, waa gacantana qolka waan usii daayay, is ilaali.
Anigu waan jecelo, waan dhegeystay injineerka qolkaaga, isaga ugu faraqayn wanaagsan, isaga iyo Morris. Morrisna u yaqaana, wallah waan taageeraa.
Si wacan
Ninka Morris la yidhaayo waan taageeraa, ninka injineerka la yidhaayo.
siyaasadda u taqaana mar haddaad injineerka iyo Morris taageerte ku soco.
Haa, waan taageeraa wallahi, waan dhegeystaa habeen walba.
Inaad aniga hal mar umaan taageertid oo qolyaha kalena marka la eego.
Sooniga kulabada injineerka iyo ninka Morris.
War sug, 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 sug.
Ay Wuxuu kuleeyahay kala du, kala du, geela geela iga dubu kuleeyahay.
Waay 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 waay.
Imtixaan baad adiga qoslisay.
Injineerka warkii waa ka luma. Warkii wuu ka luma.
Warkayga waa la waxaan rabay markaa waxaan rabay maaragtay bahalkii marka muhiimaddu waxa weeye un yani dagaal baa laydinku soo wadaa. Marka dagaal u diyaar garoob. Haddaad dagaal u diyaar garowdaan, nabad waad helaysaan, nabad waad helaysaan, yani nabad waad helaysaan haddaad dagaal u diyaar garowdaan. Muhiimaddu waa intaas uun. Xaggan kale maaragtay markaa fiirisid maaragtay qaabka hadda wax u socdaan, awoodda keliya hadda sida saxda ah inooga soo horjeeda ay dhabta ka tahay waa Masaarida weeyaan. Masaariduna laba arrimood bay yani sababta hadda dagaalka ay ugu jiraan waxa weeye laba arrimood baa sabab u ah. Waa midda koowaad, Etoobiya iyo maaragtay Etoobiya iyo maaragtay bahalkii meeshan biyaha ay isku dagaashan yihiin. Sababta koowaad waa sababtaas, waayo waxay doonayaan Etoobiya inay meel kasta kasoo degaan oo ay amni khalkhal amni oo siyaasadeed ay geliyaan. Masaaridu waxay degan tahay hadda Eritrea, waxay degan tahay Xamar, waxay degan tahay Jabuuti oo maanta dhowd waatii Jabuuti timid. Waxay kaloo degan tahay Suudaan. Marka Masaaridu waxay doonaysaa marka Itoobiyaanka inay inta meel kasta ka fadhiisato ay tirahdo haddaad isdhaqaajiso 16 furmood ama 7 furmood oo dagaal baa kugu furaya. Waxay kaloo doonaysaa Masaaridu og tahay istaraatiiji ahaan dagaalkii 77kii dhacay dowladda keliya ee daraasad ku samaysay military ee Carbeed waa Masaarida.
Maahan dowlad kale ma jirto. Dowladda keliya Carbeed ee dagaalkaas ee ku samaysay daraasad military oo ah dagaalkaasi siduu u dhacay, maxaa keenay guusha Soomaalida, maxaa keenay jabka ee Etoobiya, maxaa keenay in Soomaalidu caasimadda ay u dhawaato, sida ay Soomaalidu u dagaalamaysay, ururada ciidamadooda sida u dhisnaayeen, waxaasoo dhan dowladda keliya ee istaraatiijiyadaas ee daraasaysa waa Masaarida weeyaan. Sababtay u daraasaysana waxa weye, waxay doonaysaa isla qidadaa mid la mid ah inay ku koobiyeyso oo ay yani khibraddaa khibrad la mid ah inay koobiyeyso, Etoobiya dib kula dagaalanto. Arrintaas markaa haddii dhulka Soomaalida aan la wada helin, Etoobiya lagama guuleysan karo. Waxaan ogaataan Somaliland haddii dal la aqoonsan yahay ay noqoto, way adkaanaysaa Etoobiya in dagaal lagala guuleysto, sababtoo istaraatiijiyada dagaalkii Etoobiya lagaga guuleystay dhulka Somaliland unbuu ayuu ka dhacay, oo dhulka yani dagaalka ugu badan iyo guulaha dagaalka ugu badan laga soo hooyey dhinaca Somalilanta buu ahaa, dhinac waana dhinaca Etoobiya u dhow, oo dhulka Itoobiyaanka aada buu ugu dhow yahay. Xaggaa kale markaa dagaal kama dhicin. Marka Masaaridu marna ma ogolaanayso in Somaliland ay dal gooniya noqoto, waayo sababtoo ah istaraatiijiyada ah in ay Etoobiya baquujiso oo Etoobiya ay khatar amni ku noqoto oo halka Etoobiya ay ku xayirto, istaraatiijiyadaas oo dhan ba isbedelaysa. Dagaalkii 77-na cidda loo galay inamadeenii iyo hablaheenii ay u dhinteen, dhulkeena u baaba'ay, markii dambe saraakiisheenii, waayo saraakiishii mataqaana reer Somaliland ee dagaalka guulaha kasoo mataqaana bahalkii ee hoysay, markii laga soo noqdo dagaalka waxaa lagu laayay Jigjiga dusheeda iyo Baydhabo dusheeda iyo halkaa xuduudda lagu laayay. Dalka kumay soo noqon, toban toban baa la isugu xidhayay, markaasaa la leynayay. Sababta loo leynaya waxay markay dalka kusoo noqdaan waa dad khibrad leh, sida loo dagaalamo yaqaana, yaana wadanka dagaal ka ridin oo ama yaana Siyaad Barre la dagaalamin, yani saasay ahayd. Waraysiga Cabdulaahi Yuusuf lala galay dhegeysta, waraysyadii Galaal uu bixiye dhegeysta, intaasay ku wada qoran tahay. Ciidan aada u qiimo badan oo tababar wanaagsan oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay oo u badnaa reer waqooyi iyo reerkan Ogaadeenka la yidhaahdo ayaa la laayay oo dowladdii hore ay laysay markii uu Siyaad Barre go'aansaday inuu Etoobiya ka soo baxo. Ciidankii marka xuduudda ma soo dhaafin, waxaana lagu qoray dhammaantood inay ahaayeen maaragtay in dagaalka ay ku dhinteen baa lagu qoray. Yani markii la lahaa way dhinteen, dagaalkii bay ku dhinteen baa lagu qoray, laakiin waxaa laayay dowladda Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya baa laysay. Saas ay tahay marka Somaliland go'itaankeeda Masaaridu sababtay uga soo horjeedo waa waxay ku jirtaa amniga qarankeeda, yani istaraatiijiyadeeda amniga qaranka, national security interestgeeda.
Marka injineerkow, inaad halkaa su-aalaan kaa weydiiye, maadaamay Masar halkaa amnigeeda uga dagaalamayso, waqti ay gelinayso, Etoobiyadana miyaana sidaa wax u fahansanayn? Maxay Somaliland iyada laftarkeedu dee ay uga qeyb geli weyday ee gaabiska la tahay inay Somaliland dowlad noqoto oo ay heshiisyo la gasho?
Innaga hadda marka Etoobiya inagu isku xaalad baynu ku jirnaa. Innaga hadda markii layna baqoojinayey, MOU-dina laka qaadayey, waxyaabaha la sameynayey, qoladan Soomaalidu waxay isticmaalayeen wadamo Caraba, wadamo badan oo Caraba baa jirta Etoobiya maalgashaday. Dalalkaas bay isticmaalaysa, waxaan leverageka af Ingiriisiga lagu yiraahdo ayay isticmaalayeen Etoobiya. Marka waxaa jirta dana badanoo iyadoo ay leedahay, waxaa lagu dhaafiyaa maalgashigaanu kaala noqonaynaa, waxaan baan kugu samaynaynaa, Cafartaanu hub siinaynaa, Oromada, Tigreegaan wax siinaynaa. Waxaas ayaa marka haysta. Midda xigta, problemka ugu badan ee haysta ee nimanka Itoobiyaanka ay madaxda ka noqda, Etoobiya madaxda ka noqdaa, inta badan waxay u samaysan yihiin qaab boqortooyo oo kale ah. Yani qofku ra-iisul wasaare uu yahay, meesha wuu fadhiyaa, laakiin wuxuu u dhaqmayaa sidii Minilik oo kale. Ninka madaxtooyada fadhiista wuxuu u egyahay sida Minilik oo kale, sidii Minilik uu lahaa, wixii Minilik uu lahaa oo kale Ama dhaqankii boqortooyadii Menelik oo kale ama Xayle Salaaso kale iska dhigaya, sida hadda kuwa Muqdisho jooga ay Siyaad Barre isaga dhigaan. Mid kastoo meesha yimaada Siyaad Barroo yar buu iska dhigayaa, waayo wax kale ma garanayaan. Waa sidii qof indhalo oo indhaha inta loo furay la yiri maroodi arkay, oo markii dambe la yiri jiirka ka warno, oo yiri jiirka maroodigu intuu kale halkuu kala egyahay. Marka fahamka siyaasadda iyo waaqaca siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiyaanku wax badan kama fahamsana, mana ah risk takers. Wadamo waxaa jira la yirahdo waddankaas waa risk taker, yani khataraha iyo waxyaabaha qaar iyo meel aan waxba koobin ayuu madax madax u galaa. Hadda waddankan innaga ina aqoonsaday waa waddanka ugu risk takersan caalamka. Maraykanka ku xiga. Maraykanku hadda waad arkaysaan, waxaa la isku haystaa Greenland baan qabsanayaa, anaa lagu soo wareejinayaa, iyo caalamkii kale oo le war ka daayo, maxaa kaloo doonaysa? Haddaad dhaqaale doonaysa waa ku siinaynaa, haddaad shidaal doonaysa waa ku siinaynaa, laakiin qabsigan ka daa. Madaxweyne hurdayo oo mataqaanaa bijaamiska xiran buu diyaar soo saaranaya. Marka wadamada risk taker maahan Ethiopia, ma aha risk taker. Marka xagga risk takernimada marka la fiiriyo ama qofku khatarta inuu u bareero, waxaa yani uga wanaagsan oo kaga fiican Masaarida laftigooda kaga fiican. Masaaradu waa risk takers weeyaan, inay system ay inta ku kacaan. Marka muhiimaddu marka Ethiopia siyaasadeedu waa siyaasad sidaas ah, waana siyaasad mataqaanaa sida garaanta wareegaysa oo soo daahaysa oo madaxii ku xanuujinaysa. Weligaana ma fahmaysid haddaad la joogtid qofka Itoobiyaanka ah ee siyaasiga ah waxa uu exactly doonayo, weligaa ma fahmaysid. Waa saas siday u adag tahay hadda cilaaqaadka arrimaha dibaddoodu wadamada ay la leeyihiin, gaar ahaan wadamada dariska. Wadan kasta isma fahmaan, Itoobiyaanka iyo Kenyaanku isma fahmaan, Suudaanta iyo Itoobiyaanku isma fahmaan, Eritrea waad ogtihiin, Jabuuti waad arkaysaan, Soomaaliya waad arkaysaan. Wadan kastoo Etoobiya daris la ah cilaaqaadka ay la leeyihiin markasta waa on off weeyaan. 2 biloodna waa xiran yahay, 2 biloodna waa lasdhunkanayaa, mataqaana waa walaalkay baa laisleeyahay. Muhiimadu marka waxa weye Etoobiya waa inay risk taker noqotaa, yani waa inay garaanta yaree sakaraadka ka baxdaa, waa inay fahmaan caalamku sidii hore maanta ma noqonayo. Waa inuu fahmaa waxa ninka Masaariga ah ee mataqaana meesha jooga uu fahmay iyo waxa Fahad Yaasiin uu fahamsan yahay iyo sheekada Fahad Yaasiin uu doonayo Carab oo dhan dhaqaalaheedii inuu Soomaaliya keeno oo ciidankeedii la dhiso oo maaragtay Somaliland qasab lagu qabsado oo kadib hadhow Etoobiya lagu soo weeraro. Waa in Itoobiyaanku intaas ay akhrin karayaan oo ay fahmi karayaan. Waayo Fahad maanta wuxuu si public ah uga leeyahay magaalada Muqdisho arrinka Soomaaliya ah. Ilan Fahad markaa fiirisid Fahad Yaasiin iyo ragga la taliya aragtidooda siyaasadeed maxay tahay? Bal isweydii. Aragtidooda siyaasadeed waa aragtidii kacaankii, waa aragtidii nimankii kacaanka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, waa aragtidoodii oo weliba lagu daray nacasnimadii Carabta. Kacaanku Ruushka iyo horumar iyo saynis sooma dunayn, aragtidii kacaanka oo nacasnimadii lagu daray weeye. Waa tiim isku xiran oo doonaya Soomaali inay gumaystaan. Fahad Yaasiin intuu dalka joogay hal qof oo cadow ah yacni biyo kama dhijin, laakiin dadka Soomaalida uu laayay 70 qof way gaarayaan, oo isagoo amarkiisa u bixiyey in la dilo 70 qof way gaarayaan. Waa ninka kaliya ee liis samaystay dadka lagu laayo. Wuxuu yiri dowladnimada yaa hortaagan, liis buu samaystay ah dowladnimada yaa hortaagan. Liiskii buu samaystay, rag siyaasiyiina buu soo hormariyey intaasoo qof. Berigii Farmaajo uu dalka kasii tegayey liis baa jiray, Cabdi Xirsi iyo Fahad Yaasiin.
Oo Makii inantii dilay baa inantii la waayey.
Inantii buu dilay, wuxuu dilay Galaal, wuxuu ninkii Qalbi Dhagax raggii dhiiba weeye oo maaragtay Etoobiya u dhiiba weeye.
Ole Dhiigyacab buu ahaa, dhiigyacab caadiya.
Waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, odagan Habar Gidira iminka Somaliland kusoo kala qabtaa, waa ninkii gurigiisa ku weeraray 17-ka inan mataqaanaa laayay. Isagana wuu dili lahaa, Ilahay baa ka badbaadiyey. Saddex xildhibaanoo hubaysan baa gurigiisa gashay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dil buu lagu qoray waagii iyo Farmaajo uu sii baxaya, haddaad xusuusataan Cabdi
Asoo kii suuqa ku dhex rasaaseeyey kabuu ka marxeen iyo saraawiish.
Markaasaa Engineer Yariisow ninka la yidhaa waa dilay. Engineer Yariisow maxaa loo dilay?
Wuxuu ahaa nin Abgaala oo Wacaysle ah oo injineer ah oo Soomaaliduna ay jeceshahay, weliba reerkiisu ay jecel yihiin. Ninka waxaa loo dilay kaliya wuxuu ahaa ninka kaliya Xasan Sheekh la tartami karaya, ma Farmaajo xilka ka qaadi karaya. Farmaajo wuxuu islahaa Injineer Yariisow wuu kaa qaadi karaya hadduu kula tartamo xilka, wuu kaa qaadi karaya. Saas darteed intaanu meeshii soo gaarin buu bedelayba, madaxuu ka gooyey. Marka Fahad waa ninka noocaasa weeyaan maanta marka muxuu haystaa?
Inaadeer Farmaajo aan kaa dhexgala. Farmaajo siyaasadiisaba waxay ahaydba Soomaali 50 qof oo la abayuusay kasoo reeb, inta kale oo nafta dhaafi. 70% in la dilo oo weerar lagu qaado, 30 la abayuusay laga soo reebo. Farmaajo siyaasadiisaaba ku socotay siyaasabalaynka.
Sidaas ahayd. Marka Fahad aragtiis waa sidaas. Haddii maanta uu yidhaahdo waxaan heer Carab, waxa koowaad ee aragtida ragga Fahad la shaqaynaya ee sameynaya maxay tahay? Waxa weeye waa inay sameeyaan ciidan sida ciidanka Eritrea oo kale ah oo aan waxba ka nixin, oo ninka madaxda ah. Waxyaabihii aan yaabka lahaa waxaa ka mid ah oo yar lagu tababarayay ciidamada Eritrea ayaa dad u sheekeynaya. Markaas wuxuu yidhi waxyaaba lagu tababaraya waxaa ka mid ah madaxweynuhu hadduu kugu yidhaahdo aabbahaa iyo hooyadaa soo dil, waajibkeennu wuxuu yahay inaan soo dilno oo madaxiyoodii annagoo wadna inaan madaxweynaha u keeno, dhahno aabbahay hooyadii waan soo dilay, madaxoodiina waa kan, waxaan u dilay qaranku inuu badbaado darteed, oo aabbahay intuu qaranka dumin lahaa isagana madaxiisa duminaya. Ciidanka saasaa loo tababaraya. Waa nimanka noocaasa weeyaan. Nimanka noocaasa marka maxaa ka soo wareeganaya? Waa waxba. Dhinaca kale markaa fiirisid, Fahad wuxuu tababartay ciidamo kufsada ragga siyaasiyiinta ah, oo ninka siyaasiga shir baa loogu yeerayaa, aqalka madaxweynaha loogu yeerayaa, 10 nin baa halkan ku sawiran. Waxa weye saliiddii MJ ortuna waa u diyaar. Nimanka waa la kufsanayaa, waxaa laga duubayaa muuqaal baa laga duubayaa. Markaa kadibna waxaa leeyahay kala dooro inaan Telegramka kusoo dhigno iyo inaad dowladda u sujuudid. Yani waa ciidan dhan oo tababaran. Ciidamadii 5000 ee Eritrea lagu soo tababarayay bay ka mid ahayd. Waa ninka maanta kule waxaan qorayaa siiradii nebigaan qorayaa buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay muslim baan ahay buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay mataqaanaa bahalkii Telegramkan aad arkaysaan ee magaalada yaacayay, magaalada dadka dhibaatada u keenay, sirdoonka Soomaaliya bilaabay. Macnaa Telegramkan aad arkaysaan ee marba qof laga soo fasaxayo, xitaa wasiirkan hadda Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda midka ah oo oday Murursada ah wey, isaga laftigiisa Telegramka la keenay. Gabar baa loo soo diray, Telegramku jooga, waa la keenay. Saasoo ma ogidin waqtigii Fahad baa Telegramka la keenay. Mucaarad adag buu ahaa, waa la keenay, Telegramku yaallaa. Muhiimadda marka waxa weeye, nimankani marka waa niman xaaladda noocaasa ku sugan, waa niman xaaladda noocaasa isku diyaarinaya. Maanta lacag bay haystaan, ciidanna waa loo tababarayaa. Ciidanka tababarkiisa mashruuciisana waxaa qaadanaysa Eritrea qaadanaysa. Haddii marka ay helaan 30,000 oo askari, Eritrea halkii mar 60,000 bay tababari karaysaa. 4ta sane soo socota ama 3 sane soo socota waxay tababaran karaan ilaa 50,000 ilaa 60,000 oo askari bay tababaran karaan qiyaastayda. Waayo 2 sano ayay min 5,000 ku tababarteen, 10,000 ma Farmaajo ku tababaray. Adigu marka maxaad ka diyaarsatay intaas? Markasta halkan waxaan ka ihahdaa war 1 milyan oo askari diyaarsada. Waa ila yaabaysa markaan idinku irahdo war 1 milyan askari, waxaa la Cabdi wuu yara fikirayaayo xoogaa uu ka badbadinaya. May, xataa milyan naguma filna, milyan xitaa idinkuma filna runta marka la fiiriyo. Sababtoo ah anigu waxaan fahamsanahay dadkan kaa soo horjeeda qaabkay u fikirayaan. Waxaan fahamsanahay falsafadoodu halkay ka shaqaynayso. Waxaan fahamsanahay waxa ay ku fikirayaan, yani depthigooda intuu gaarsiisan yahay ilaa meesha uu fogaanta intay laegta. Marka in aad saas ku fikirtaan baa wanaagsan, yani saa aad samaysaan. Waxyaabaha kale oo aan Fahad rabay inaan ka sheego waxa weeye, markuu Somaliland ka hadlayay, dhegeyso, Somaliland markuu ka hadlayay hal eray oo wanaaga oo reer Somaliland uu ka sheega ma jirto.
Isweydii marka, maxaa sababay ummad dhan oo muslimiin ah oo meel degan in aanu hal eray oo wanaaga uusan ka samaysan? Qaacido yar baan marka idin siinaya. Waxaa jirta qaacido odhanaysa qoomka la rabo in la baabi'iyo. Hadda qoom baa la rabaa in lagu duulo oo la baabi'iyo oo aakhiro laga soo wada jaro. Marka ugu horeysa waxaa laga dhigaa shayaadiin inay yihiin shaytana, demonizing baa af Ingiriiska lagu yirahdaa, demonizing baa lagu yirahdaa. Ayaga dhanba waxaa laga dhigayaa qoom shaydaanka saaxiib la ah. Sidaa darteed waxyaabaha uu ku sheegay khudbadiisa waxaa ka mid ahaa Somaliland 35 sannadood bay telefoon garaacaysa, shaytaan baana ka qabtay. Kelmaddaasiisa idinla yaraanin. 35 sano ayay telefoon garaacaysa buu yiri, shaytaan baana ka qabtay. Reer Somaliland oo dhan bu wuxuu xiriirinayaa iyo shaytaanka. Ma qof shaydaanka jecel baa idinku jira intiina nimankayda dhegaysanaysa?
Inaa qofna shaydaan ma jecle, waa cadowtinimada lagu hayaa ku soco, wax walba waa lagugu sifaynayaa.
Marka waxaa lasii falanayaa oo lasii beeranayaa qaabkii lagu layn lahaa, shaydaankaa saaxiib la tahay in lagugu yidhaahdo, shaydaan baa teleefonkaa qabtay in lagu yidhaahdo, waxaasoo dhan. Marka intaa lasoo sameeyo, hadhow hubkii iyo ciidankii lagugu layn lahaa baa la diyaarsanayaa. Marka la diyaariyo kadibna waxaa la leeyahay kuwii uu shaydaanku teleefonka ka qabtay baynu soo laynaynaa, ina mariya. Hadhow macal islaamaha faashka kugu dilaya, laannu islaamuhu waxay aaminsan yihiin inay shaydaan laynayaan. Adiga marka maxaa diyaar kuu ah? Waxba, waxba. Anigu markaa waxaan saas darteed marka mar kasta waxaan ku rahdaa, war isdiyaariya, yani sidaad filaysaan si ka badan ayaa laydinkugu soo socdaa. Midda kale, dal laguma difaaco gargaar shisheeye ama awood waddan kale uu leeyahay, dal laguma difaaco. Taa waxaa caddayn idinkugu ah 400,000 oo askari ayay lahaayeen nimankii dowladdii Afghanistan. Nimankan maanta jooga Xamar jooga, ciidamada ay haystaan 60,000, 70,000 way gaarayaan. Haddana magaalada Muqdisho kama bixi karaan. 20,000 oo Afrikaana baa u joogta oo hubaysan oo qalabaysan, haddana amnigii ma sugna. Saas darteed amniga iyo dalka waxaa lagu ilaalin karaa dadkiisu inuu diyaarsan yihiin. Haddaan dadkaagu aanay diyaarsanayn, amniga aanay u diyaarsanayn, oo ciidan dalkaaga difaaca aadan haysanin, oo ciidan tababaran aadan haysanin, oo dadkaagu aanay u diyaarsanayn dalka inay difaacdaan, cid kale oo dibadda kaaga timid oo dal kuu ilaalin karaysaa ma jirto. Sidaa darteed amnigeenna iyo ciidankeenna iyo dadkeenna ha loo diyaariyo dalkooda inay difaacaan. Waa idinku badiya, raalli noqda, khayr baa idin rajaynaya.
Socda dee, miyaa wada seexseexatee?
Waar jay dhiiba, wallahi iyo bilaahi, waa qisooyin weeyaan laga fakeri karaya ku soconaada.
Cajiib, cajiib, haa.
Inkasta oo ay habluhu kaa soo horreeyeen, laakiin iska qaado dee mar haddii aan lagu yeedhay.
Hablaha isku filan iyo bisinkii qofka iga soo horreeyey qaata, qaata. Waan sugayaa.
Iyo jaayna ka Cabsanaan. Okay.
Ku socda.
Waay.
Waan sugayaa ee ku socda iyo Cabdisalaam ku socda.
Biskay ma hadlaysaa? Inoo soo kooba. Biskay ma hadlaysaa?
Maya, inaadan u dhiiba jay, wallahi anigu waxa weeyaan sheekadan way igu socotay, ku socda.
Waaye, isku filanay ma hadlaysaa adigu?
CJ in adeer wax xiisala ma hayne.
Qaado jeego.
Ha, waa idin salaamay inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineerka waan salaamay. Injineero, horta dee arrinkan waad ku celcelisaa, annaguna waanu sheegnay reserve armiga. Waxaa sameeya hoggaan baa sameeyo oo dadka u jiheeyo ama orientation u sameeyo. Dhibaatada in haysataa inagu waxaa weeyaan, anigoon hadda madaxweynaha aan durin, laakiin ma hayno hoggaankii heerka amaynu gaadhin samayn lahaa. Khataruhuna hadda maanta way sii bateen oo waa runta oo mataqaanaa waxa arrinka siyaasadda ahaabaa waxaa loo rogay diin baa la rabaa in loo rogo.